Geeka oo taariikhta eta 31 July 2022, shir aadin hayna ma isu kooyay laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo shirkaasayna meeshir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma ku qayb galay shirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kale ku tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka geeka ma inta badan lanku hadlay may leerahay dagaala ha ku isboonadii muddooyinkan xuduudka Soomaaliya la wadaagta dowladda Itoobiya. Saas oo kale shirka may baa lanku hadlaayay qaraxyo oo maalmo muddooyinkan ha ku kororeen magaalooyinka Baydhabo, Marka iyo Afgooy, oo dhibaato lanka jeysadii dad shacab eh iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii degmada Baraawe, guddoomiyihii degmada Marka iyo wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dad badan oo shacab kale een dhibaato lanku jeysaday. Shirka inta badan may lanku hadlaaya armooga sayti mayba warbixin laku dhegeysaday laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbixin laku dhegeysaday shirka. Ugu dambeyn may awaamir laha ku saaray intii howlgal oo wadajir ah oo lagu hortagow nabadiidka Al-Shabaab la qaada gudaha magaalada iyo banaankaba, howlgal lagu horseedo nabadiidka Al-Shabaab lagu qaada. Saas oo kale may leerahay in la taageero, may leerahay la dagaalanka argagixisada oo Al-Shabaab la kala jara, meel walba lakula dagaalama hayna garab la sii ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna may leerahay dagaalka sayti may leerahay la dagaalanka argagixisada yoona diyaar garoobaan. Saas oo kale may la shacabka guud ahaan magaalooyinka oo may leerahay dhibaatooyinka hadda ku jeysida ahaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku jeysida ahaayeen yoona maylanka baaqay shacabka iniyo may la shaqeeyaan laamaha amniga oo garab siiyaan ciidamada dagaalka kala jara nabadiidka Al-Shabaabna may leerahay garab la sii oo langurmada. Saasoo kaleed may leerahay taageero xoog leh langmuuji ciidamada iyo may leerahay geesiyaasha ciidamada oo dagaalka mar walba dhiijo on horahayaan sidii nabadlan helaan lahay. May laku bogaadiyey shacabka iniyo may leerahay la shaqeeyaan laamaha amniga, maamulka degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed niyo may laku bogaadiyey iniyo dhiirigelin unsuubiyaan ciidamada oo garab surman, sida oo gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Baay iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha gobolka Bakool iyo intaas dhanna maylanka baaqay ciidamada iniyo garab siiyaan oo shacabkana gawaabiyaan oo dhiirigelin unsuubiyaan ciidamada la garab surma. Intaasaytiya shirka inta badan laku hadlay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.